Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Fanaan Edebsan, meel kastoo adduunka daafiisa iyo dacaladiisa aa ka joogtaan, waa idin salaamaya. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahi subxaana watacaala in aa wax kastoo aad jeceshiin idiin soo dhaweeyo, umuurtiinoo dhan aa idiin saxmato. Bilihii xurumka lagu jira, insha Allah Ilaah dembiyadeen hanoo dhaafo. Waa bilihii dembigana lamalaab laga dhigayey, ajarka aa shaqaysatidna mudaacaf laga dhigayey. Marka insha Allah ku dadaala dembiyada, iska ilaaliya xantaa, balaayada, isku dirka, in aa maxay dagaal gashid, waxyaabahaas ay too dhan. Intaasna waa maxay? Waa xasuusin, fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Marka hore aan ku salina xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Fadlan channelka subscribe-ta noo saala, hana la dhaafina, like-tana hana la dhaafina, share-na waxaa asxaabtiina, dariskiina, qaraabadiina yaa gacmaha fura biidnillaah. Waa qisooyinkana cajiibka dhiirigelinta ahaa ee maalinlaha u bixi jiray. Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa ka faa'iidaysataan. Qisadan maanta waa laba qiso, waa qisooyin cajiib ah oo caafimaadka ah. Qofkii rabo caafimaad, qofkii rabo insha Allah Ilaahi subxaana watacaala dhibaatada inuu ka qaado awoodiisa, ayaan qisadan oogu talagalay. Qisada kood waxaa inooga sheekeynaysa hooyo. Waxay tiraahday: "Waxaan dhalay laba awlaad ah, waxay ahaayeen," bay tiraahday, "mataano. Waxaan ku dhalay," bay tiri, "xilli hore, xilligoodii way kasoo hormareen." Waxay tiri marka cusbitaalkii la geeyey, alxamdulilaah, gabadhii way fiicnaatay, laakiin wiilkii wuxuu galay, bay tiraahday, xaalad degdega, xaalad adag, xaalad waxay tiraahday ICU-ga babyga yaraa la geliyey. Waxay tiri waa dareemi kartaan hooyo kasta marka ilmaheeda mid uu xanuunsan yahay si u warwaraysa ama mashquulsan tahay, kan kale xataa ihtimaam badan ma siinayso. Waxay tiraa dhakhtarkii wuxuu ii gooyey in aan hosbitaalka isaga baxo, ani iyo gabadheeda aan guriga aadno, babyganu maadaama oo ICU-da oo dhakhaatiirta bes loo ogol yahay aa wixir xaaladeeda kor kala socotid. Waxay tiraahda xaaladda way igu adkaatay, ilmihii kale oo babyga gabadha ahaa xataa waxay tira waqti waan siin waayey. Markasta dhakhtarka ayaan weydiiya. Dhakhtarka waxay tiraahda igama naxiyo, wax badanna ima sheego, laakiin babygu ma dhaqaaqayo, oksijiin ma qaadanayo, waxay tiraahday caana ma qaadanayo, waa xaalad adag ayuu ku jiraa. Waxay tira muddo wuxuu iga maqnaa, uu yiraahda dhakhtarku, asbuuc asbuuc kadib ayaa soo laabanaysaa, wixii information oo dhan xaaladiisa hadduu isbedeli waaye aan idiin sheegayna. Asbuuci ayaa kusoo laabanay, wuxuu yiri babygu waa sidiisii, wax isbedela ma lahan, hadduu Ilaahay ajalna u qorayna wuu noolaanaya, haddii kalena de waa ilmo saqiir aakhiro. Waxay tiri aniguyo waxaan ka tegay, bay tiri, cagihii qaadila, hooyo, bay tiri, umul ah oo xilligii nifaas ku jirta. Waxay tiri adduunyadii dhan daaheedii mugdiga ayaa ii rogmaday, wax aan sameeyaan garan waayey. Haddaba halkee u dhaqaaqdaa? Waxa Ilaahay subxaana watacaala markiiba qalbadeeda kusoo riday oo gabadhaadan yarta Ilaahay caafimaad buu kuu siiyey, alxamdulilah maa dhahdid? Ilaahay markaad aragtid waxa haysatid wax ka daran waa loo xamdiyaa. Marka waxay rahayd hadduu labada isa kaa dari lahaa bal ka waran? Waxay tiri Ilaah ayaan xasuustay, waan u mahad celiyey, waxaan u fariistay, bay tiri, haddaba sidii aan xaaladda ku bedeli lahaa, maadaama aan tukanayna oo hooyo cudurdaar haysata aan ahay. Waxay tiri waxaan bilaabay, bay tiri, adkaartii iyo sadaqadii. Waxay tiri yoomiyan intaan baxo ayaa ilmaha yariiska usoo sadaqayn jiray, because of maxay? Sadaqadu oo naf dhan oo badbaadisana, sadaqadu wax la yaraysta ma aha. Waxay tiri waxaan kaloo sameynayay in aan jadwal samaysto oo maalin kasta, bay tiri, istikfaarta iyo xawqalada, inkastoo xawqalada aan u badnaa. Waxay tiri xilima istikfaarsan jiray, xilima xawqalaysan jiray, xilliga salaada subax kadib, maadaama aanan tukanayn waa iska istikfaarsan jiray, waan kici jiray, iyo salaada subax ka hor, bay tiri, xilliga saxarka. Labadaa waqti, bay tiri, baa anoo oynaya oo waxay tiri Ilaahay inta jilbaha dhulka u dhigto, Ilaahu Rabbi adaa awood leh, babyga i caafi. Qofku markuu yahay qof mahmuuma ama dhibaataysan oo Ilaahay si daacad ah ama kalsooni leh u weydiisto xaaladda uu ku jiro, markuu Ilaahay xasuusto, Ilaahay gacmo maran kumaba soo celiyo, ducadiisana badi dadka waa la aqbalaa. Marka waxay tiri alxamdulilaah, after 10 days ayaa babyga ku laabtay, bay tiri, anigiyo qalbadadii degtay, Ilaah subxaana watacaala qadartiisa iyo qoraalkiisana ku qanacsan oo sidii hore ahayn. Waxay tiri maasha Allah, dhakhtarkii wuxuu igu yiraahday arrin lagu farxa ayaan ku hayaa. Dhakhtarkii wuxuu yiri babyga wuxuu bilaabay inuu xarakaad uu sameeyo, gamcihii, lugihii uu rogrogo. Wuxuu sameeyey babygii inuu oxygenkii qaato. Wuxuu sameeyey babygii inuu xataa indhihii u kala qaado. Waxay tiraahda markaan dhalada ka arkayay Maasha Allah, babyga wuxuu noqday, bay tiraahday, alxamdulilah, sidaan aan rabay iyo si kale. Ilaah ayaa uu xamdiyey. Waxay tiraahdaa dhakhtarkii wax aan siinay ma jirto, laakiin oxygenkii iyo daawooyinkii yaraa oo loo qoray oo walba oo siinaynay uunbaa ku wadnay, because xaaladii serious bay ahayd. Waxay tiri haddana 17 days kadib ayaa ku noqday, mase babygii wuxuu bilaabay, bay tiraahday, in uu weightkiisa zaa'id u koray oo gabadhii xataa uu ka weynaaday, oo waxay tiri quruxda sida awlaadii kale uu ciyaarayo. Waxay tiraahday maasha Allah, jirkiisa isqabsaday. Waxay tiraa hadalkii ka soo baxay, caanihii qaadanaya. Allaahuma laka alxamdu. Wax kale wallahi ma sameey, bay tiri. Intaasoo dhan waxaan ku faa'iiday laa xawla walaa quwata illaa billaah, astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, iyo inaa babyga sadaqa aan u bixinayay. Marka sadaqadu iyadu ajashiiba dibdhigtaa. Qisadeena labaadna insha Allah waxaa nooga sheekeynaysa, iyana waa qiso xanuunka uun ah. Maanta qisooyinkan waxaa ugu talagalay dadka xanuunsan. Waxay tiri in badan ayaa, waxay tiri gabadh yar ayay ahayd, ma weynin gabadhani, ay xanuunsanaa, bay tiri, muddo 6 sano ah. Waxay tiri caloosha unbaa, waxay tiri waxba cuntada waa qaadan waaye, biyo keliya qaadanaya, laakiin waxay tiri haddii ugu yaraato oo wax yar aan cunto ah aan cuno, waxay tiraahday waxaan ganaya xaalad, bay tiraahday, adag oo dhakhtar la dhigayo. Waxay tiri waxaan joojiyey cuntooyinkii oo dhan, cuntooyinkii jadwalkiiba aa bedelay. Haddana still, bay tiraahday, qof caadi oo dabiiciya maba ihi, weightkaygana wuu lose garoobay, maadaama cunto igu filan oo satiety foodka ama cuntooyinka qofka ku filana uu qaadan karo, gaajada ama jirkiisa ka bi'in kara uuna qaadanayn, qasbiyan waxa uu imaanaya maxaa waaye in weightkiisii uu dhaco. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa, waxay tiri, casuumaad lahayn familka oo dhan, waana casuumay, casuumaadii ayaa aadnay. Waxay tiri qof bini aadana ahayo, waxay tiri waan gaajaysnaa, cuntadii ayaan taabtay. Waxay tiri waxaan ku saa baraarugay ama aan ku war helay anoo hosbitaalka jooga, oo waxay tiri meel kasta faleembe iyo kaan oo iga xiran yahay oo oxygen igu xiran yahay. Waxay tiri dhakhtarkii wuxuu yidhahda ma garanayn xaaladan, xaaladan waa xaalad adag oo u timaado kunkii qofba hal qof bay u timaadaa. Marka cuntooyinkaaga inaad bedeshid ma ogiye, daawo hadda inta lagu qoro, wuxuu yidhaha ku caafimaadaysid haba yaraatee ma jiro. Waxay tiri Ilaahay subxaanahu watacaala meel ay ka timaada wallahi aanan garanayn message baa ii soo dhacay. Messagekaas wuxuu ka warramayay, bay tirade, fadlul xawqalaha, faa'iidada ay leedahay, in ay 99 cudur ay daawo ka tahay. Alla, waxaa ratan waaba risaale Ilaahay kuusoo diraye, bal xawqalada ma akhrisatid? Waxay tira waan bilaabay. Waxay tira waxaan bilaabay asbuucii koowaadba in, waxay tira, calooshii xanuunkii badnaa iga yaraaday. Markaasaa iraahday malaha waxaan wuxuu ahaa cunto laguu fiiriyey, bal sii wad. Waxay tiri waan sii waday cuntooyinkii baa waxaan bilaabay, tiri, aan ka go'o intaas sano ka hor in aan tijaabiyo anoo aad uga baqaya. Mase waxay tiraahday waaba caadi calooshaydii. Waxay tiri alxamdulilaah. Waxay tiri xawqaladii waxaaban ka dhigtay, bay tiraahday, wax idaba socoto oo meelna iga haraynin, oo waxay tiraahday jirkayga hilibku qofku miyuu kala haraa? May, weligaa waa is wadanaysan ilaa qabraa isla gashaan. Waxay tiri ilaa musqusha markaa ku jira maahane, bay tiri, iskama daynayn. Waxay tiraahday dhakhtarkii markaan ku noqday, bay tiraahday, 6 bilood kadib, wuxuu yar xanuunkii Ilaahay subxaana watacaala kuu keenay ibtilaa buu ahaa, Ilaahayna wuu kaa dulqaaday. Jirkaaga intaa in le kuma jiro, cunto alle cuntadaa rabtidna waa cuni kartaa. Waxay tiri dadka ayaa la mid ahay qoftii ka go'day, bay tiraahday, cuntooyinka guriga la samaysto faamiliga aan afka saarayn, waxaan ahay, bay tiri, saxamadooda mid la fadhiisato la cunta. Intaasoo dhan shifaagaas waxaa ka helay, bay tiri, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Ilaah baa awoodiisa iga qaaday, waana aamina, bay tiri, Ilaahay inuu qaadir kulli shay, wax kasta awoodo, iga dulqaadayo. Oo waxay tiri niyadaaban gashtay, xataa kama warwarina, ma dhihin Ilaahu xanuunka in yar iga qaad, laakiin waxaa dhahay Ilaahu Rabbi isagoo dhan iga remove garay ama iga zuuli. Ilaahayna sida aan rabay buu i yeelay. Marka maasha Allah, xawqalada iyo istiqfaarta iyo sadaqada isku wada dar, mid kala dhaca ma aha. Marka adu markasta ha ku wareerin, hana ku mashquulin waqtiga aa aqrisanaysid, qofkaas intuu aqrisanayay dikriga sidaa u manage garaysan kartid. Muhiimadda waxay tahay yaqiin. Nambarka kuma xirna qofku akhrinayo, xilliga kuma xirna, ayaamuhu iska dini ama ayaamuhu wadayo kuma xirna, laakiin wax kasta waa maxay? Waa yaqiinta. Marka adiguna waxaa samaysataa jadwal aa adigu ku dhaqmaysid, because qof ahaaneed waxaa fiican qofku inuu isna nidaam leeyahay. Qofkan qisada soo daynayana oo qisadiisa aan soo dhiganayna isna nidaam buu leeyahay.
Laakiin xilliyo faa'iide ah baa jira, sida salaada subax oo kale, xilliga saxarka oo kale, salaatuleylka oo kale. Marka maadaama markasta aa maqashid qisooyinka xilliga ay ugu fiican yihiin xilliga adkaarta la akhristo, adigana timetable samayso. Hana ku confusin qofkaas intuusu number u aqriyay iyo aduu intaa number aa aqrin kartid. Ma aha. Qof kasta Ilaahay wuxuu sameeyey awood iyo qudrad iyo in uu aqrin karo iyo inuu aqrin karaynin, iyo si uu busyga u yahay iyo sida waqtiga u haayo. Insha Allah, asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen qisooyinkan caafimaadka ah. Waalidiintiina, ehelkiina, qaraabadiina la share gareeya, idinkuna aamina. Insha Allah channelka xaqiisa siiya subscribe iyo like iyo share. Qisooyin kale intaa idiin soo diyaarinaya biidnillah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.